Dekadda magaalada Boosaaso waxaa kusoo xirtay markab sida shidaal badan xilli deegaanada Puntland ee ka jirtay baahi shidaalka noocyadiisa kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta dekadda Boosaaso ayaa sheegay in markabkan uu 12 biri taagnaa badda kadib markii uu dekadda Boosaaso ka waayay meel uu kaga xirto, taasi oo sababtay in sicir barar ku yimaado shidaalka uu kor u kaco deegaanada Puntland. Markabkan markii uu kusoo xirtay dekadda Boosaaso waxaa dekadda buuxdhaafiyey gaadiidka shidaalka qaada, kuwaas oo shidaalka u kala daabulaya gudaha magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Dekadda magaalada Boosaaso ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay aad mashquul u ahayd, waxaana ka dhoofay xoolo loo iibgeynayay dalalka Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.